Shirkan ay soo qabanqaabiyeen Naadiga Iskaashiga Soomaaliyeed, islamarkaana mid looga hadlayay xoojinta amniga iyo abuurista adeegyo la wada leeyahay si bulshada u ilaashato, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan, kuwa oo ka kala socday ururada bulshada ee Galmudug iyo Puntland, ayaa intiisa badan looga hadlay sida looga wada shaqayn karo xoojinta amniga iyo sidoo kale abuurista adeegyo bulsho oo la wada leeyahay, islamarkaana keeni kara inay bulshadu ilaashadaan. Ugu horreynna waxaa kulankan ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Qordheere oo ka mid ah culimada gobolka Mudug, isagoona faahfaahin ka bixiyey caqabadihii lasoo maray ee ka jira gobolkan iyo sida loo soo xoojin karo nabadda gobolkan.
Horta qof kasta oo ka mida bulshada inuu noqdo qof istiqaamo leh oo waddadii Ilaahay ku socda oo xuquuqda lagu leeyahay Ilaahay ku leeyahay, tan bulshadu la nool ku leeyahay guta. Taasaa waxay sababi keenaa bulshadu markay islaax noqoto oo hagaagto ayaa waxaa hagaagaya dee qof kastaaba markii loo tababaro inuu noqdo wixii Ilaahay ku leeyahay qof gudanaya waxa dadka uu la nool yahay, hadday tahay waalid, hadday tahay macallin, hadday tahay daris, hadday tahay mas-uul, nooc kasta oo dad bulshadu ay tahay, sida xuquuqda ay kule u gudan lahaa qofku martuu barto haddana uu ku caanfalo, waxaa la gaarayaa wada noolaasho ammaana. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan ilaahdo naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa taqwada Rabbi.
Qaar ka mid a xubnihii ka kala socday bulshada qaybahooda kala duwan ee reer Galmudug iyo Puntland ayaa dhankooda sheegay in ay doonayaan inay kaalin ka qaataan xoojinta amniga iyo nabadgelyada iyo sidoo kale abuurista adeegyo bulsho oo la wada leeyahay.
Iyo wax wada lahaansho. Dadkaani dad horena wax wada lahaa, haddana wax wada yeelan doona, waxna wadala weeye. Laakiin su-aasha jirtaa waxay tahay, wada lahaanshuhu ma mid abuuris hadda u baahan baa oo loo baahan yahay in abuuris loo sameeyo, mase waa mid horay u jiray? Waxaan leenahay kow ha laga bilaabo da'yarta inay wada lahaansho loo sameeyo oo ay ka qayb qaataan ganacsatadu, ay ka qayb qaataan hay-adaha samafalku, ay ka qayb qaataan maamuladu.
Waxaan malaynayaa dadka halka ku dhashay anaa u daaweyn. Cabdiraxmaan Isxulla waa arkaa iyo nin kaloo Cabdulaahi Cali Wareere la yidhaho suufi ah. Intayaas horta hadda ka nool. Waxay horta nabadda Gaalkacyo markaan ka hadlo, Gaalkacyo waxay wax ku tahay waa nabad. Nabadda haddii la helo, waxaan idiin sheegayaa muddo yar kadib Gaalkacyo hal magaalo ah inay timaaddo haddii nabad la helo, aan laba maamul lahayn, Xamar laga xukumin, Garowe laga xukumin, Gaalkacyo iyadu isxukum. Waa haddii nabadda laga shaqeeyo. Haddii kalena saasaan u kala qaybsanaanaynaa. Gaalkacyo waxaan soo gaaray ayadoo aan xuduud lahayn, ayadoo dhinac walba loo socdo.
Dabaq ama gediga xaggaa ku yaalla ama gediga xaggaa ku yaalla, meelaha mataqaanaa la iskugu imaan karo oo guryaha la iskugu imaan karo, waxaan leenahay ururada samafalka iyo dowladduba ha ka dhiseen meelo bulshadu iskugu timaado oo bulshadu iska leedahay oo ay wada ilaalsadaan iyo wixii kaleo loo baahan yahay. Taasaan rabaa intaas inaan uga jawaabo. Warkaygana waxaan ku soo gaabinhayaa, annaga dhan waxbaa naga dhexeeya, wixii naga dhexeeya aan wada ilaalsano.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa bulshada faray in dhammaan loo istaago ka shaqaynta nabadda, amniga, iyadoo la eegayo waxyaabihii la soo maray.
Global baan intaan qada ku cunno oo fadhiisanno baan leenahay nabaddu ha xoogaysato. Ma ku xoogsamaysaa horta? Yaa adinka in la hadlaado maaha oo dadka la hadli maayee. Global intaan fadhiisanno oo quraac ku cunno inaan nabaddu ha hirgasho, ma ku hirgelaysaa horta? Yaa ma ku hirgelayso. Waxay u baahan tahay qof kasta oo deegaankan ku nool inuu maskaxda geliyo nabadda baahideeda. Maxay tartaa nabad? Ma u baahan tahay adugu? Marka adugu fahamtid nabad inaa u baahan tahay baad ogaan kartaa dadka kaletana inay nabad u baahan yihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.